Alrifqu, turid ama dhimrin ama naxariisasho ama qofka inuu dabacsanaado, mu'miniinta u dabacsanaado, mu'miniinta inuu u naxariisto, inuu u dhimriyo, inuu u turo, inuu garabkiisa u raariciyo. Ilaahayna wuu amray nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: "Wakhfid janaaxaka lilmu'miniin." Nabi Maxamedow, garabkaaga u raaric mu'miniinta, u naxariiso oo u tur. Waxaana lagu ammaanay nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu ahaa qof naxariis badan, dadkana u turo. Fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariisasho Ilaahi subxaanahu watacaala uu kuu naxariistay ayaa dadka ugu dabacsanaatay, aada u dhimrinaysa, aada u naxariisanaysaa. Walow kunta fadan khaliida alqalbi, haddaad ahaa leeda qof qalbigiisa uu qallafsan yahay, naxariis aan ku jirin, aan dadka u dhimrin, aan u tirin, lanfaduu min xawlika, way kaa kala yaaci lahaayeen dadka, way kaa kala carar lahaayeen. Marka xadiidkana dhimrinta ayuu ka hadlayaa. Can Jariir ibni Cabdillahi Albajali radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: man yuxram irifqa, qofkii laga xaaraantinimeeyo oo laga qadiyo turid iyo dhimrin iyo naxariisashada, yuxram alkhayra, waxaa laga xaaraantinimeeyey ama laga qadiyo qofkaas khayr dhammaantiisa. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qofkii laga qadiyo ama dhaqankiisa laga saaro ama aan ku dhaqmin turidda iyo dhimrinta, qofkaas waxaa laga qadiyay khayr dhammaantiisa ayaa laga qadiyay. Waayo, dhimrinta mar walba aad ku dadaaleyso ama aada ku dhaqmayso, dadkan way ku jeclaanayaan, Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu ku jeclaanayaa. Ilaahayna wuxuu jecelayahay addoonka mu'miniinta kale iyo muslimiinta kale u dhimriya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in Allaha yuxibu arifqa fi lamri kulli. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay arrimaha dhammaan oo qofka muslimka uu sameynayo inuu turid uu ku daro, inuu turo, inuu naxariisto, inuu dhimriyo. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina arifqa laa yakuunu fii shayin ilaa zaana. Dhimrinta iyo turidda iyo naxariisashada shay laguma daro ilaa way qurxisaa. Camalka aad qabanayso, shaqada aad qabanayso, markaad ku darto dhimrin, camalkaasi waxay ka dhigtaa camal wanaagsan, camal dadka dhan ay jecel yihiin, shaqo dadka dhan ay ku farxaan, way qurxisaa. Walaa yunzacu min shayin, shayna lagama siibo, ilaa shaana, ilaa way folxumeysaa. Shay markaad sameyn rabto haddaad dhimriso, qurux bay ka dhigaysaa. Laakiin haddii qallafsanaad aad ku sameyso, naxariis la-aan aad ku sameyso, camalkaagana wuu foolxumaanaya, dadkana way nacayaan. Saas darteed nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa saxaabadiis qof kula dhaqmo dhimrin. Qise waxaa jirta aada u qiimo badan oo laga warinaya Mucaawiya ibnu Xakam Assulami. Wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maalin anigoo la tukanayo salaada, qofbaa marka xatisooday. Wuxuu yidhi: "Xatis," buu yidhi. Markaasaa waxaan dhahay: "Yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariisto." Dadkii salaaday ku jiraan, saxaabigan wuxuu imaaday dadka iyagoo salaad ay ku jiraan oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu tujinayo. Safka ayuu soo galay, wuu xirtay. Qof baa xatish yiri, markaasuu "Yarxamuka Allah" uu yiri. Dadkii dhan baa soo fiiriyeen. Markaas wuxuu yidhi: "Hooyadiin ha idin weysee, maxaad iga fiirinaysaan?" Dadkii markaas waxay gudogaleen inay buudahooda ay qaraacaan, bimacnaa way aamusinayaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan fahmay dadkan inay aamusinayaan, waan iska aamusay." Salaada markii laga baxay wuxuu leeyahay: "Weligay ma arkin macalin ka fiican Nabi Maxamed hortiisa iyo Nabi Maxamed gadaashiisa. Muusan i caayin, muusan i qaraacin, muusan i aflagaadeen, muusan i canaanin. Wuu ii yeeray, wuxuu igu yidhi: hadalka bini aadanka ay ku hadlaan, insaanka ay ku hadlaan, salaadan looma baneyn, yani kuma wanaagsan. Salaada waa in tasbiix iyo takbiir, Ilaahay in la xuso, dikrigiisa lagu sheegay ee loola talagalay. Marka hadalka aad ku hadlayso salaada loolama talagalin." Bimacnaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa bilowga islaamka salaad waa lagu hadli jiray. Saxaabigan wuxuu u maleeyaa in weli la hadlaayo. Markaas markii la xaaraantinimeeyey, asaga muusan ka warqabin in salaada lagu hadlo, laakiin bilowga islaamka salaad waa lagu hadli jiray. Marka wuxuu leeyahy nabigu muusan i caayin, muusan i aflagaadeen, waxba muusan i dhihin. Laakiin qof anaga nagama haduu ahaan lahay, wuxuu dhihi lahay: "Qof weynaad tahay, salaadaad ku hadlaysaa, ma xishoonaysa aflagaadi iyo caay iyo qofka inaad ku qaylisid?" Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof dhimriya oo tura oo naxariista saxaabada u dhimri oo ahaa. Saas darteed baa saxaabadu way jeclaayeen. Marka aan ku dadaalo dhimrinta, Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa dadka u dhimriya oo u naxariista.